Wabarakaatu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, barnaamijkeennan waxa uu ku saabsanaan doonaa sifaatu anbiyaai illaahi wa rusulihi fi lqur'aani alkariim, tilmaamaha iyo dhaqamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay nebiyada iyo rasuuladii uu soo diray ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka kariimka ah. Alambiyaa warusul in la rumeeyo waa rukun ka mida arkaanta iimaanka ee lixda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kulu aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daray rumaynta rususha arkaanta lixda ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumaysnaa. Dadka muuminiinta ee Nebi Maxamed raacayna ay waajib ku tahay inay rumeeyaan, qofkuna aanu muumin noqon ahayn ilaa uu rumeeyo. Waa ka rasuulkeenu inoogu sheegay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xadiid Cumar ibnu Khadaab ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, markuu malaku Jibriil weydiiyey iimaanka, wuxu uhi: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharihi wa bilyowmi alaakhir. Lixdaa arrimood buu rasuulku iimaanka ku fasiray: inaad Ilaahay rumayso, inaad malaa'igta rumayso, inaad rumayso rasuullada Ilaahay uu soo diray, inaad rumayso kutubta oo ah fariimaha Ilaahay uu usoo dhiibay rususha iyo ambiyadaas, inaad rumayso qadarka, iyo inaad rumayso yowm alaakhir oo yowm alqiyaama iyo wixii la xidhiidho o dhan, geerida laga bilaabo ilaa janno iyo naar laga gaadho. Qofku muumin noqon maayo ilaa uu rumeeyo rususha oo dhan. Kuguma filla inaad tidhaa Nebi Maxamed oo qura rasuulnimo u aqoonsanay. Haddaad beeniso rasuulnimada Nebi Ciise ama Nebi Muuse ama Nebi Ibraahim ama Nebi Nuux, aad tidhaahdidba Nebi Maxamed baan rumaysanaye, kaafir baad noqonaysaa, qof aan muslim ahayn oo gaala baad noqonaysaa. Aliimaanu birusul, siday culimadu sheegaan, wuxuu u qeybsamaa laba qaybood. Qeybta koowaad waxa ay tahay inuu rumeeyo rususha wixii laynooga sheegay, si gaara loo sheegay, rususha magacyadooda la sheegay, kutubtooda la sheegay, sifaadkooda iyo tilmaamahooda la sheegay. Sidaa loo sheegay qofku inuu rumeeyo ee Qur-aanka iyo xadiiska nebiga ay ugu soo aroortay. Ta labaadna waxay tahay inuu si guud u rumeeyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, oo uu rumeeyo inay dhammaantood ahaayeen bashar, weliba raga, oo Ilaahay uu u waxyooday hadalkiisa oo ugu soo dhiibay malaku Jibriil, oo uu rumeeyo wax allaaliya waxay sheegeenba inuu xaq ahaa, oo uu rumeeyo rasuulkii u dambeeyey inuu ahaa Nebi Maxamed. Dadkao dhanna ay waajib ku tahay inay isaga raacaan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay ay ku camal falaan. Waa maxay ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala rususha uu soo diray, iyadoo Ilaahay uu ogaa addoomihiisa kuwa gaaloobi doona iyo kuwa muslimiin noqon doona, kuwa janno geli doona iyo kuwa naar geli doona? Waa wax Ilaahay intaanu khalqigaba abuurin hore uu usii ogaa siday khalqigu u qeybsami doonaan iyo camalkooda wuxuu noqon doono iyo mid waliba halka uu ku dambeyn doono. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxay tahay xikmadda ku jirta in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diro rasuulla, inuu soo diro iyo nebiyo oo fariimo uu soo dhiibo dadka ay gaadhsiiyaan? Ilahay baa subxana wa tacaala xikmadda inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim. Waxaanaynu odhan karnaa xikmaddu labay ku soo urureysa. Ta koowaad waxay tahay in khalqiga xujada lagu oogo, oo Ilaahay cilmigiisaa hore hadduu addooma ku abaal marin lahaa oo kuwa ogaa inay ahlu naar yihiin, isagoo rasuul usoo dirin, kitaabna usoo dejin, naarta Ilaahay u geyn lahaa. Kuwa Ilaahay ogaa inay ahlu janno yihiin oo waddadeeda ay marayaanna uu jannada geyn lahaa isagoo rasuul iyo rasuul usoo dirin, kitaabna usoo dejin. Kuwa Ilaahay ogaa inay gaaloobayaan ama ay lumayaan, sidaa uu ku xukumi lahaa isagoo rasuulla usoo dirin, kitaabna usoo dejin. Kuwa Ilaahay ogaa.
Inay hanuunayaan oo waddada saxda ay marayaanna uu Ilaahay hanuunin lahaa isagoo rasuulla u soo dirin, kitaabna aan u soo dejin, yowma alqiyaama marka khalaa'iqda Ilaahay la horgeeyo dood bay la iman lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: Ilaahay maxaad gaalo nooga dhigtay annagoo rasuul la diidin, kitaabna diidin, amar aadna fartayna aan diidin? Ilaahay maxaad naarta noo gelisay adigoo waxbaba aan noo sheegin? Si aanay taasi u dhicin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray rusul, waxaanu u soo dejiyey kutub. Arrintaasi waxay xaqiijisay oo waaqici la taaban karaa ay ka dhigtay wixii Ilaahay hore uu usii ogaa. Waxa iswaafaqay cilmigii Ilaahay saabiqa ee horeeyey iyo waaqica addoomuhu ay yeesheen, oo kii Ilaahay uu ogaa inuu gaaloobi doono, markii Ilaahay rasuul u soo diray, kitaab u soo dejiyey, xaalkii uu saasuu noqday. Kii Ilaahay uu ogaa inuu muslim muumina noqon doono, saasuu xaalkiisu noqday. Kuu Ilaahay ogaa inuu faasiq noqon doono, saasuu xaalkiisu noqday. Kuu Ilaahay hore usii ogaa inuu noqon doono muslim Ilaahay adeeca, saasuu xaalkiisu noqday. Kuu Ilaahay ogaa inuu la iman doono asbaabta jannada lagu galo, saasuu arrinkiisu noqday. Kuu Ilaahay ogaa inuu samayn doono asbaabta naarta lagu galana, saasuu xaalkiisu noqday. Fatataabaqa qadaru llahi wa cilmuhu asaabiq wa waaqicu lcibaadi wa xaaluhum. Waxaa isdaabaqay oo iswaafaqay Ilaahay qadarkiisi iyo cilmigiisii horeeyey, siduu Ilaahay wuxu sii ogaa, iyo addoomaha xaalkooda iyo waaqicooda dhabti siduu noqday. Ilaahay baa xikmaddaasi inoogu sheegay fi lqur'aan alkariim: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujat bacda rusul. Ilahay wuxuu soo diray rasuullo dadka u bushaareynaya, wanaag sameeya, u digaaya kuwa xumaanta samaynaya. Muxuu Ilaahay rusushaa usoo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatu bacda rusul, waa si aanu qofna ha dhow toole xujo Ilaahay ugu helin una odhan: "Ilah, maxaad rasuul iigu soo diri weyda? Maxaad kitaab iigu soo deji weyd?" Khalaas, xujadaasi way gooday markuu Ilaahay subxaana wa tacaala rususha soo diray dabadeed, way afjarantay xujadaasi, qofna xujadaa ma haysto. Alam yaatikum rusulu minkum baa yowma alqiyaama lagu odhan doonaa. Miyaanay idiin iman rusul idinka idinka mida oo idinka idinla jinsiya oo bani aadama oo aada isfahmi kartaan ood isxaal garan kartaan? Ujeeddada labaada Ilaahay subxana wa tacala rususha uu soo diray waxay tahay liyucallimuu nnaasa kayfa yacbuduuna Allah, waa inay addoomaha baraan siday addoomuhu Ilaahay u caabudayaan. Addoomuhu inay Ilaah qura caabudaan inay baraan iyo Ilaahay siday u caabudayaan. Oo iminka salaad baynu tukanaa, sidaynu u baranay? Miyaynu iska garan lahayn haddaan rasuul Ilahay noo soo diri lahayn? Waa maya. Waynu soomaynaa, rasuulku Ilaahay cilmiga soomka inoogu soo dhiibay, sekada, xajka, mucaamalaadka bani aadam dhex mara, hadday tahay iib iyo hadday tahay kiro iyo hadday tahay guur, iyo mucaamalaadka kale ee tirada badan, iyo sidaa qofku uula dhaqmayo khalaa'iqdan kala duwan ee Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada uu kula abuuray. Maxay tahay xikmadda iyo faa'iidada ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu ku soo celceliyo fi lqur'aani alkariim taariikhda, siirada, qisooyinka ambiyada iyo rususha? Waa arrin Qur-aanka aada ugu soo noqnoqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si guud iyo si gaargaaraba uga warramay rusushiisa iyo ambiyadiisa. Aad bay u tiro badnaayeen rasuullada Ilaahay uu soo diray iyo nebiyada Ilaahay uu soo diray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ma wada sheegin oo Qur-aanka kuma wada sheegin magac ahaan iyo qoomkii loo soo diray iyo kitaabkii lagu soo dejiyey. Qaar ka mida buu Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Waa ka Qur-aankaba Ilaahay si cad ugu sheegay in qaarkoodna nebiga looga qisooday, qaarna aan looga qisoon. Maxay tahay haddaba xikmadda ku jirta kuwa Ilaahay qisooyinkooda iyo taariikhdooda iyo siirahooda Qur-aanka uu ku sheegay in la sheego? Waabay inaga horreeyeen, inagoo ismaynaan soo gaadhin, si gaarana inaga laynooguma soo dirine, Ilaahay Nebi Maxamed unbuu inoo soo diray. Ma hiya alxikma fi qisasi anbiyaai illahi wa rasulih?
Fi lqur'aani alkariim. Xikmadda ku jirta waxay tahay, marka koobaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebinimada iyo rasuulnimadaba ay uga horeeyeen, iyo qof kasta oo qabta shaqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah addacwatu ila Allah, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho oo la baro cilmigii Ilaahay rasuulka uu soo dhiibay, wanaaggu farayna la faro, xumaantu reebena laga reebo, inay arrintaasi u noqoto laabqaboojin. Laa shaka in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waajahay dhibaatooyin tiro badan markuu dadka ugu yeedhayay xagga Ilaahay. Qof kasta oo shaqada is idhaaha qabana dhibaatadaa wax ka miduu la kulmayaa, uu dhaxlaya isaguna. Marka loo sheego waddadan inay dad uga horeeyeen oo dhibaatadan oo kale ay ku dhacday, arrintaasi laabqaboojin bay u noqonaysaa. Waxaanay u faa'iideynaysaa tahbiit xaqa inuu ku sugnaado, dhibaatada uu la kulmayo iyo mashaakilka soo waajahaya aanay ka hor istaagin xaqa ku camalfalkiisa iyo gudbintiisa iyo tebintiisaba. Kula naqusu calayka min anbaa'i rusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak. Ilaahay suurat lhuud wuxuu kaga waramay in badan oo ka mida rasuullada iyo nebiyada uu soo diray. Qisooyinkaasoo dhan Ilaahay markuu sheegay wuxuu ku gebagabeeyey qisooyinka ambiyada iyo rususha aanu kuu sheegnay o dhan waxaanu kaaga qisoonna aanu kuugu sheegnay si aanu qalbigaaga u sugno, si aad xaqa ugu sabirto, si aad ugu sugnaato, si ay laabtaadu u degto oo mashaakilka aada waajahayso markaad dadka khayrka ugu yeedhaysa ee dacwadda aada gudanaysaa aanay sabab kuugu noqon cidhiidhi xagga qalbiga iyo laabta kaa qabsada. Walihaada baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii dadka qaarkood hadal aan laa'iq u ahayn oon ku habboonayn ay kula hadleen, wuxuu naftiisa xusuusiyey oo uu ku sabrisiiyey dhibaatadii hortii loo geystay Nebi Muuse. Raxima allahu Muusa, Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariista buuhi, laqad uudiya akthara min hada fasabr. Inta aniga lay dhibayo in ka badan baa la dhibay, markaasuu haddana sabray. Bimacnaa aniguna inaan sabro weeye, mar haddii dhibkaygu kiisiiba uu ka yaryahy, isagu uu tusaale igu noqdo sabirka. Sida Ilahay uhi: fasbir kamaa sabara ulu lcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Rusushii go-aanka lahayd ee kaa horreysay see u sabreen u sabir. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu waxay ka gaadheen xataa inay khilqadiisa iyo abuurkiisa qaabku Ilahay u abuuray inay dacayadeeyeen, iyagoo qaaqaawan bay isku dhex meydhan jireen, iyagoo isu muuqda oo qaaqaawan bay meydhan jireen. Nebi Muuse Ilaahay baa u diyaarinayey inuu risaalad iyo fariin Ilaahay xambaaro oo sharafta u dhowraayey. Meel cidlaa buu tegi jiray isagu markuu meydhanayo. Halkaasay dacaayad uga rakibeen oo waxay idhahdeen: muxuu isla qarinaya, waa aadar sheeluu leeyahay bay idhahdeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dacaayadda iyo magacdilka noocaasiya ka difaaco. Dhagixii uu dharka maryaha saartay baa la cararay ilaa halkii ay joogeen uu ula galay oo ay arkeen Nebi Muuse inaanu wax ay ku sheegayaan aanu lahayn. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu kana cinda Allahi wajiha. Marka Ilaahay muuminiinta ku yidhi: ha noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale. Ilaahay baa beri yeelay Nebi Muuse wixii ay ku dhibayeen ka beri yeelay. Ilahay agtiisa mid sharaf kula buu ahaa. Faa'idada koowaad waa taa. Faa'idada labaada ku jirta waxa ay tahay qisooyinkii nebiyadii hore iyadoo Nebi Maxamed aanaysa soo gaadhin, culimadii iyo cubaaddii ummadii horena aanu waxba ka baran, haddana inuu qisooyinkoodii sheega waa mid nebinimadiisa u markhaati kacaysa. Ilaa xagguu ka keenay warka? Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Maxamed ismay soo gaadhin. Haddii la odhan lahaa cid buu cilmigooda iyo qisadooda ka bartayna, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maba yeelan macalim uga horreeye Malaku Jibriil oo u keenay fariimaha Ilaahay uu soo dhiibay oo iqra ka bilaabantay. Waxaasoo qisooyin oo hortii dhacay inuu ka waramaa oo weliba sidii ay ugu taalay kutubtii kale ka horreysay.
Towraad iyo Injiil iyo siday ugu taalay lafteeda inuu uga waramaa isagoon kutubta akhrisan oon dhigan, waxay daliil u tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam nebinimadiisa ayay daliil u tahay. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab ma kana xadiiثa yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu aayaddaa ku sheegay qisooyinka ambiyada iyo rususha iyo ummadaha hore in cibro iyo wax ku qaadasha ay ugu sugan tahay qof kasta oo leh qalbi uu wax ku fahmo uu ku garto. Intaa dabadeed ilahay wuxu uhi ma kana xadiiثa yuftara, qisooyinkaasi war iyo sheeko been abuura maaha oo Nebi Maxamed uu iska samaystay, walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, waa waxyi xagga Ilaahay uga yimi oo kutubtii hore rususha isaga ka horreysay lagu soo dejiyey wixii ku qoraa rumaynaya u markhaati kacaya. In kutubtii hore qisooyinkan uu nebigu sheegay Ilaahay inuu u waxyooday uu ku waramay ay waafaqsan yihiin, waxay daliil u tahay nebinimada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, iyo waxaanu ku hadlayaa inuu ahaa waxyun min Allah. Faaidada saddexaadee ku jirta waxay tahay alictibaar biaxwaalihim, sida aayaddan ba lagu sheegay, laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Qisooyinkooda cibro iyo wax ku qaadasha ugu jirta qof kaste oo caqli iyo qalbi caafimaad qaba leh, ka kale waxba ku qaadan maaye. Oo qofku markuu qisaska ambiyada iyo rususha qur-aanka ku taallo u akhristo waanay u noqonaysaa, wuxuu arkayaa rusushu wanaaggii ay aqwaamtooda ama dadkii Ilahay usoo diray u sheegayeen iyo xumaanta uga digayeen, iyo dadkii rususha rumeeyey ee raacay abaalmarinta wanaagsan ay la kulmeen, iyo kuwii beeniye ka hor yimi ee amarkoodii khilaafay ciqaabka iyo foolxumada ay la kulmeen adduun iyo aakhiraba. Fayactabiru bidalika fayuslixu xaalah, arrintaasuu ku cibro qaadanaya, markaasuu xaalkiisa hagaajinaya. Arrinka afraad ee ka mida xikmadaha Ilaahay qisaska ambiyada iyo rususha uu inoogu sheegay waa inaynu wax ka baranno, oo aynu ka baranno cilmi iyo camal, oo cilmiga iyo camalkana aynu kaga dayanno. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alancaam, oo ah suuradda tirada u badan ee rusul iyo ambiyaa magacyadooda lagu sheegay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala rususha iyo ambiyada magacyadooda uu sheegay, wuxuu daba dhigay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba ay tusaale u yihiin, oo cilmiga iyo camalka iyo dacwadda intaba inay tusaale ugu yihiin. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaa lagaaga waramay ee rusul iyo ambiye leh waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee Rabbi subxaana wa tacaala waddada saxda inay maraan uu waafajiyey. Fabihudaahu muqtadi, Nebi Maxamed oo adiga iyo qof kasta oo muslim oo aayaddaa maqla, ile qur-aanku wuxuu la hadlayaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo qof kastoo uu gaadho, liundirakum bihi waman balag, waddadoodaa mar oo ku dayo oo wanaagga Ilaahay uu ka sheegay iyo sifaadkaa fiican ay Ilaahay uu ku warramay inay lahaayeen adiguna yeelo, xumaanta ay ka madhnaayeen ay ka fogaayeen adiguna saasoo kale uga fogow. Ammaanta Ilaahay iyaga uu siiyey baad adiguna heli doontaa, abaalmarinta Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyeyna waad la kulmi doontaa. Arrinka shanaad ee ka mid a xikmadaha Ilaahay qisaska ambiyada iyo rususha uu qur-aanka ugu sheego waa libayaan ana atawxiida huwa aslu aladyaan asamaawiya, waa si loo caddeeyo tawxiidka oo ah keliyeynta Ilaahay, Ilahay in lagu keliyeeyo xuquuqdiisa iyo khasaa'istiisa, waxyaaba uu la gaarkaya magac leh ee sifo leh ee ficil leh, iyo xuquuqdiisa oo ay u weyn tahay in Ilaahay subxana wa tacaala kelidii la caabudo oo cidna aan loo shariik yeelin. Arrintaasi inay tahay asalka Ay ku dhisan yihiin diimaha Ilaahay uu samada ka soo dejiyey, rususha oo dhan loo soo dhiibay, si loo caddeeya qisaskooda laynoogu sheegay. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, bal u fiirsa Suuratu Huud, rasuul kasta oo Ilaahay uu ku sheegay iyo nebi kastoo suuradda uu ku sheegay, qoomkiisa muxuu ku lahaa? An icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. War Ilaahay oo qura caabuda, cibaadadaad ku keliyeynaysan, macbuud kale oo xaqi ma jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo sheegay ummad kastaba Ilaahay inuu rasuul u diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kastaba mid u diga ayuu Ilaahay ka soo dhex saaray. Muxuu ahaa waxa u horeeya, ugu weyn, ugu badan ee qoomkiisa uu sheegayey, ee si joogtoon kala go' lahayn bilowga dacwaddiisa ilaa dhammaadkeeda uu ku celcelinayay? Atawxiid. Xataa dadku hadday tawxiidka rumaysan yihiin oo ay ku camal falaan, sheegistiisaa lagu cibaadaysanaya. War Ilaahay keliyeeya, shirkiga iska ilaaliya. Tafaasiishii loo galo tawxiidka iyo tafaasiishii shirkiga qodob qodob loogu sheego dadka. Xataa hadday qaarkood diidan yihiin, waa loo sheegaya, xujada lagu oogaya. Hadday ka yaacaan, xaggay tegi lahaayeen? Marka horeba hadday shirki taagnaayeen, meesha ka shishaysay qaban lahaayeen waa halkee? Waajibka saaran bay dadka ducaaddii gudanayaan. Qofkii cararaya isagaa xaqa ka cararay. Almuhim, aduu xaqi waa inaad sheegto, si saxana aad u sheegto iyo si fiican oo usluub iyo xikmad iyo rifqi iyo dabacsanaan ay ku jirto. Walaqad bacahnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu طaaguut. Ummad kaste rasuul baanu ka soo dhex saarnay buuhi Ilaahay. Muxuu ku lahaa dadkiisa? An icbudu llah. Icbudu llah macnaheedu waa maxay? Waxid llaha bilcibaada. Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, cibaado aad ku keliyeynaysan oo cid kale aydan waxba uga ogolayn. Wajtanibu طaaguut, shirkigana ka fogaada. Kulu maa yucbad min duuni illah, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, mid dhintay, mid nool, jin iyo insi, dhagax iyo geed, qorax iyo dayax, ayankan wuxuu doonayaba ha noqdo, wax kastoo cid kastoon Allah ahayn dadka qaarkood ay ku lugo-een oo ay caabudaan, ka fogaada idinku. Ka fogaada macnaheed waa maxay? Baadilnimada cibaadada aaminoo caqiide ka dhigta, sheegana waxaan raba ka sheega, camal ahaana u muujiyo, ka taga idinku kuwaan Allah ahayna la caabudayo cibaadadooda ka taga, oo cibaadadiinu mid Ilaahay subxana wa tacaala ku kooban ha noqoto. Arrinka lixaad ee xikmadaha ku jira qisaska nebiyada iyo rususha inuu Ilahay fi lqur'aan alkariim kusoo celceliyo waa linatacalama minha kayfiyata dacwati ila Allah, si aynu uga baranno qaabka dacwadda. Dacwaddu waa cibaado. Dadka in cilmiga la baro, wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebo, khayrka in loogu yeedho waa cibaado. Cibaadaduna laba shardi bay leedahay. Shardiga koobaad in Ilaahay daraaddii loo samaynayo, waa alikhlaas. Shardiga labaadna waa inay sharciga waafaqdo cibaadadu. Si kastoo Ilaahay daraaddii ay kaaga tahay oo niyadaadu ay u fiican tahay, waxaanaad ku cibaadaysanaysaa haddaanu ahayn wax shareecadu ay jidaysay, ama qaabkanaad u samaynaysaa haddaanu ahayn qaabkii ay shareecadu u dhigtay, laga aqbali maayo camalkaas. Warkaa Nebi Maxamed baa inoo sheegay: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan waafaqsanayn shareecada waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Walihaada baa Nebi Maxamed isagoo khayrka wanaagga inala jeclaa, si aynaan u tacab khasaarin, wuxuu inooga digay inaynu ku cibaadaysano diin aynu ka dhiganno waxaan diintii Ilaahay soo dejiyey ka mid ahayn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Iska ilaaliya waxyaabaha diinta lagu soo daray, faina kula muxdathati bidca wa kula bidcati dalaala. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay qofka muslimka ahi niyadiisu haba fiicnaato, haba doonayo inuu Ilaahay u dhowaado, laakiin inuu iska hubsado waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaya maya wuxuu Ilaahay jideeyey in loogu dhowaado, qaabkan uu samaynayaana ma yahay qaabkii Nebi Maxamed calayh salatu salaam uu sheegay amaba se uu sameeyey.
Marka dacwaddu maadaama ay cibaado tahay, iyadana labadaasaa loo eegaya. Ilahay wuxuu Qur-aan ku sheegay dacwat alambiya warusul maxay ku bilaabmaysa? Horta maxay ku dhisnayd? Kow, cilmi bay ku dhisnayd. Maa min rasuuli ila wa kaanat dacwatu mabniya cala alcilm. In cilmiga dadka loo sheego, cilmi la baro, cilmiga la dhiirigeliyo. Waxaa kaloo ay ku dhisnayd atawxiid, waa shay ay ku bilaabmaysay una badnayd kuna dhammaanaysay. Weliba atawxiid almufasal, sidaynu hore u sheegnay, si faahfaahsan in tawxiidka looga hadlo iyo shirkiga. Waxaa kaloo ay ku dhisnayd itibaac, in waxyiguun la raaco waxba la jidaysan ayay ku dhisnayd dacwat alambiya warusul. Oo weliba arrintaana lagu celceliyo. Nebi Maxamed khudbad kasta muxuu odhan jiray? Khayru lhadyi hadyu Muxamadi wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Waddadii Nebi Maxamed baa waddada khayr oo dhami uu ku dhan yahay. Arrimahana maxaa u shar badan? Wixii aan diinta ka mid ahayn ee lagu soo daray. Dacwat alambiya warusul qaabkii ay u socotay oo ah aljamcu bayna altargiibi waltarhiib, in dadka loo sheego wax rajo geliyo khayrka jeclaysiiye, sida fadaaishii oo kale, oo camalka dadku ay samaynayan waxay ka helayaan adduunyada iyo aakhiraba in loo sheego, waa targiib baa kaa la idhahda. Iyo atarhiib oo ah in camalka xun dadku hadday sameeyaan waxa ka dhalanaya loo sheego, cadhada Ilaahay, nacdasha Ilaahay, ciqaabka Ilaahay, baraka la-aanta, oo dadka cadaabka iyo naarta looga waramo. Qur-aanka u fiirso, jamaca bayna alamreyn. Haddaad ku gaabsato adigu inaad janno un ka hadasho, naar aanad soo hadal qaadin, Qur-aanka waad khilaaftay. Haddaad ku gaabsato inaad naar un ka hadasho oonaad janno soo hadal qaadina, Qur-aanka iyo dacwaddii ambiyada iyo rususha waad khilaafto, waad baalmartay. Kadalika qisas alambiya waxaynu ka baranaynaa dacwat alambiya warusul inay kulmisay bayna alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in dadka wanaagga la faro, tawxiidka laga bilaabo, itibaaca farallada Ilaahay, sunayaasha Ilaahay loogu dhawaado ajarka laga helo, iyo dadka in xumaanta laga reebo oo shirkigu u wen yahay alakbar uma alasqar, kadibna bidcadu ay ku xigto. Oo waxa u badan ee shirkiga dabadii ambiyadii rusushu ay ka hadlayeen ahaa, waxa u badan ee shirkiga dabadi alambiya warusul ay ka hadlayeen bidcadeed. Waa tacab khasaar, dhibaatooyin badanna waa leedahay. Sidaasoo kale kabaa'irtii iyo sakhaa'irtii, zinadii dadka in lagala hadlo, tuugadii in lagala hadlo, mukhadaraadkii dadka in lagala hadlo, cuquuq lwaalideynki in lagala hadlo, wax kastoo Ilaahay u xaaraantimiye dadka in loo sheego. Tacaalow atlu calaykum atlu maa xarama rabukum calaykum, kaalaya dadow aan idiin sheego wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. Saasuu Ilaahay amray Nebi Maxamed inuu yidhaahdo alxaraam walxalaal walwaajib walmustaxab, diinta oo dhammaystiran, si ay dadku u dhabeeyaan ee u xaqiijiyaan amarka Ilaahay uu ku amray fii qowlihi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, muminiintaay wada islaama, macnaa khudu lislaam min jamiici jawaanibi, islaamka oo dhan ku wada dhaqma. Islaamkii qofku inuu dhinacna kaga dhaqmo dhinacna uu ka tago lama ogola. Waa dhaqankii Ilaahay uu ku canaantay ahlulkitaabka, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Lama ogolo muslim salaada kaga dayanaya Nebi Maxamed, xukumkana kaga dayanaya asxaab dimuqraatiya, dhaqaalahana Liilan iyo Markis kaga dayanaya. Waxaa la rabaa muslim arrimihiisa oo dhan, hadday tahay cibaado, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xukum, hadday tahay waxa weeyaan qaab dhaqan, Nebi Maxamed alayh salatu salaam kaga dayanaya. Intubana diinta islaamka way ku jiraan, wax ka maqani ma jiro. Weligaa ha aaminin inuu jiro wax arrimaha nolosha ka mida oon diinta laga helahayn. Laa yumkin hada, wax suurtagala maha taas. Waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaana likuli shay. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu ina baro cilmi naafica, inana waafajiyo camal saalixa, inaguna arsaaqo alambiya warusul wadadoodii inaynu maro fi kuli amrin wa xaalin, arrin kasta iyo xaal kastaba, biidn illahi subxana wa tacaala. Darsiga berri waxaynu kaga hadli doonaa Sifaat alambiyaa almushtaraka, tilmaamaha ay lahaayeen ambiyada iyo rusushu ee ay ahaayeen mid ay wada wadaagaan. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa ambiyada iyo rususha Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inaynu mid mid usoo qaadno oo mid walba aynu isxusuusino, aynu isu sheegno sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu sheegay, si ay iimaan inoogu kordhiso, islamarkaana aynu ugaga dayanno. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Somaliland dhammaantii subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet.